Munaasabad lagu soo bandhigayay xisbi siyaasadeed cusub oo uu hogaamin doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, oo muddooyinkan isagu ka tirsanaa la taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xafladani oo ahayd mid xarigga loogu jareeyay furitaanka xisbiga Wadaniga ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, aqoon-yahan, nabadoono, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha, iyagoona soo dhaweeyey xisbiga Wadaniga.
Ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay marka hore horta kasoo qaybgalka xisbigan cusub ee Wadani, inkastoo waxoogaa kooban jiray. Waxaan kusii faraxsanahay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi inuu noo bilay oo noo qurxiyey axsaabtii uu kasoo qayb galay soo galay. Aad baan kuu soo dhawaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Cagtaynu saaray imika dhammaan dadkii wadaniyiinta ahaa ee damqanayay ee dalkan danta ka lahaa, waxaad moodaa inay u soo jeesteen xisbiyadii. Haddaynaan axsaab ku shaqayninna, qabiilka ina ragaadiyey ee ina baabiiyey ee Soomaali la hubka laysugu dhiibay, reerreer hub laysugu dhiibay, walaalihii ku coloobeen ayaynu weligan ku jiraynaa.
Allaya mar labaad hambalyo, waa soo rogaal Cali ra-iisul wasaaruhu. Marka waxaan rajaynaynaa in shaqada uu bilaabay xisbiga uu hogaamiyaha u yahay ee Wadaniga inuu sii laba jibaaro. Haddaan asxaabta nahayna aan wada shaqayn doona insha Allah. Waxaana ku wada jirnaa isbahaysi leeyahay Higsiyo, aan la xisbi ku midaysannahay oo xisbiga Wadanigu ka mid yahay iyo xisbigan guddoomiyaha ka ah xisbiga Shacabka Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa in shaqo badan bulshada.
Annagoo taas ka duulayna, marka hore waxaan hambalyaynaynaa, salaamaynaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi iyo xisbiga uu hogaaminayo ee Wadaniga Soomaaliyeed ayaan u hambalyaynaynaa runtii xaruntan dhexe ee maanta laga furayo.
Laakiin waxaan qabaa xisbigan Wadani waa ka duwan yahay xisbiyada hore. Sidoo kale xisbiga ay Fawsiya hogaaminayso waa ka duwan yahay xisbiyada kale, sababtoo ah annaga horay halkaa xisbiya haysanaa oo gabadha ay guddoomiye u tahay. Halkaa xisbiya hadda noo xisaaban oo aan ku jirnay diiwaankiisa xisbiga Wadani. Marka waxaan arkaynaa Cali Maxamed Geedi oo annaga noo ah halbowle noo ah, oo haweenka Soomaaliyeed jecel, oo inuu wax la qabto jecel, oo horumarkooda jecel, oo noo hiiliyey oo abaal nagu leh. Xisbiga maanta uu hogaaminayo hadda markaan maaragta horta xoogga badan aan siino Fawsiyo, qaybta labaad isagaa gelaya haddii Ilaahay raalli.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Ambasador Cabdirashiid, isagoona sharxay ujeedka loo sameeyey xisbiga.
Oo ujeeddadiisu ay tahay in ummadda Soomaaliyeed uu ka saaro baraha mugdiga ah ee dhexdooda la dhigay, inuu gaarsiiyo iftiinka guusha, horumarka iyo dimuqraadiyadda. Waxaan qabaa dimuqraadiyadda Soomaaliya 60kii dhalatay waxaa fashiliyey qabiil. 88 xisbi baa 68-da lagu galay doorasho lagu galay. Waad ogtihiin ceebteeda waxay tahay inaan maanta 57 ahaano.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadaniga ra-iisul wasaarihii hore ee Cali Maxamed Geedi, waxa uuna ka sheekeeyey xilliga xisbiga la aasaasay iyo shuruucda xisbiga.
Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed oo ka mid ah xisbiyada dalka ka hana qaaday wuxuu ka mid yahay kuwii ugu dambeeyey ee ku biiray, laakiin sharaf ay noo tahay inaan isugu keenno halka xisbiyo ka kooban lix oo ku bahoobay higsiga isbahaysiga la Higsi, kuwo kaloo fara badanna ay imaan doonaan haddii Alle. Mudanayaal iyo marwooyin, xisbigan si kooban haddaan idinkugu sheego, waxaa la aasaasay muddo 2 sane googo ka hor ah, iyadoo sharciga xisbiyadu aana jirin. Waxaa aasaasay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano gabdho iyo wiilal ka koobanna dalka gudihiisa iyo dibaddiisa isaga yimid. Xisbigu wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed, wuxuu leeyahay aragti siyaasadeed, wuxuu leeyahay nidaam ka mid noqosho xubinimadiisa. Intaasoo dhanna wuxuu ka tixraacay sharciga xisbiyada Soomaaliyeed ee baarlamaankii sagaalada Soomaaliyeed uu meel mariyey. Mudane iyo marwooyin, xisbigu wuxuu leeyahay qaab dhismeed iyo xeer hoosaad ay ku cad yihiin isxukunka maamulkiisa gudaha ah iyo la macaamilka xisbiyada kale iyo Hay-adaha dastuuriga ah ee qaranka. Mabaadi'da xisbiga waxaan isleeyahay waa akhrisateen oo waad haysataan. Hadda mid nin abwaana halka ka sheego nabadoona ku dhumin maayo wakhti badan. Ujeeddooyinkiisana waxbaa laga taabtay, laabtaabyo laga taabtayoo waa midnimada dalka, waa diinta Islaamka, waa nidaamka federaalka ay Soomaaliya qaadatay ilaalintiisa, waa xuquuqul insaanka, waa abuuris shaqo iyo ciribtirka saboolnimada, arrimaha dhaqaalaha, bulshada iyo amniga dalka Soomaaliyeed in waddadii uu munaasabku ahay la mariyo.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.